Dadka wilaayadoodu sugnaatay ee madaxda ah ee muslimiinta xukuma ee duruqda shareecada ah ku sugnaata in la adeeco. Waxaa lagu adeecayaana ay yihiin wixii macruuf ah. Wixii aan macruuf ahayn ee shareecada ku khaldan lagu adeeci maayo. Lagu adeeci maayo na macnaheedu ma aha hub ha loo qaato.
Waan gartay.
Bimacnaa la samayn maayo weeye macnaheedu, la samayn maayo. Ha loo duceeyo. Waxaa lagu duceynayana ha noqdo in Ilaahay hagaajiyo, maaha in Ilaahay cimriga u dheereeyo. Hadduu cimriga u dheereeyo isagoo kharaaba, te dhibaatoon baa laga dheefaya.
Aad iyo aad.
Laakiin in loo duceeyo in Ilaahay hagaajiyo, loo duceeyo, wanaagga lagala shaqeeyo, taa weyn.
Jazaak Allah khayr, sacaadata doctor, Allah ku barkeeyo. Doctor, tayaarka salafiga wuxuu aaminsan yahay in madaxda la adeeco, laakiin haddii uu qof xarakaadka islaamiga ka soo baxay yimaado way ka soo horjeestaan. Arrinkaas halkee buu salka ku haya?
Waa laba qodob oo isa saaran.
Waan gartay.
Tayaarka salafiga ahi wuxuu aaminsan yahay madaxda in la adeeco.
Waan gartay.
Dee horta salafi marka la yihahdo waa in laisla qeexo salafiga loola jeeda.
Waan gartay.
Salafi anigu dee kolleyba sidaan u aqaano inta aqoonteedu gaarsiisan tahay, waxaa jira salafi iyo dad iyagu salafi sheeganaya, kala laba.
Waan gartay.
Waxa xaqiiqadiisa iyo in anigu sheegtaa waa kala laba.
Waan gartay.
Xaqiiqadiisu waxa weye alintisaab ila salaf, in loo nisbo sheegto salafkii ummadda.
Waan gartay.
Salafka ummaddu waa maxay? Waa asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taabiciintii, atbaacu taabiciin, quruun mufadala. In loo nisbo sheegto oo looga jeeda bimacnaa in dariiqoodii la raaco. La iska doonaya waa in dariiqoodii la raaco oo sidii ay diinta u fahmeen, caqiidaday caqiidaysnaayeen, suluugoodii gaar ahaan.
Waan gartay.
Wax inta badan marka salaf laga hadlayo waxaa si gaar ay u taabanaysa waa xagga muctaqadka, yani muctaqadkii asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintoodii, cidda aaminsan ee ku taagan ayaa leedahay salafiyiin. Maaha iyagu salaf ma aha.
Sax.
Beri hore waraysiaan bixiyey baa aan arkay qaar leh ma hebel baa salafa. Salaf ma aha hebel, salafi iyo unis baa ku jirta, yani mansuubun ila salaf, salafka loo tiidiyey wey macnaheedu. Taasi waa taan. Laakiin de waxaa dhici karaysa, Jimcaalow, adiga iyo aniga iyo cid kale ama qof inuu sheegto yahdo anaa salafi ah.
Ay sheekh.
Anaa salafi ah mujarad sheegashadiisu ka dhigi mayso, inuu mujarad isagu sheegto ka dhigi mayso, inaan anigu kuu diidana ka dhigi mayso inaadan ahayn. Ee waxa ama kaa dhigaya ama kaa reebaya waa waxaad aaminsan tahay ayaa kaa dhigaya ama kuu diidaya.
Waan gartay.
Taasi waa taa. Masalada ah salafiyadu marka waxay aaminsan yihiin madaxda in la adeeco waa kelimad xaq ah, oo muctaqadka ahlusunnaha waxaa ka mid a taacatu wulaati alumuur, dadka wilaayadoodu sugnaatay ee madaxda ah ee muslimiinta xukuma ee duruqda shareecada ah ku sugnaata in la adeeco.
Ilaa
Waxaa lagu adeecayaana ay yihiin wixii macruuf ah. Wixii aan macruuf ahayn ee shareecada ku khaldan lagu adeeci maayo. Lagu adeeci maayo na macnaheedu ma aha hub ha loo qaato.
Waan gartay.
Bimacnaa la samayn maayo weeye macnaheedu, la samayn maayo. Ta noocaas marka waa muctaqad aan aaminsanayn waa muctaqad saxiixa, kutubta ictiqaadka ay culimmadu qoreen caqiidada ku taalla.
Aad iyo aad.
Waxaa sidaa marka loo leeyahay hal adeeca loo leeyahay, waxaa la ilaalinayaa noloshii bini'aadanku inay si saxa ay u socoto, Aanay fawdo noqon.
aanay fawdo noqon.
Oo haddii ninkii madaxdaa la adeeci waayo, ninka madaxda waa bini'aadan, awooddiina isagaa haysta, waxaa ka dhalanaya markaa fitna iyo isku dhac iyo dhiig muslimoo daata ayaa ka dhalanaya. Saa daraaddeed ba waxaa leeyahay si noloshii u hagaagto adeeca, wixii wanaagana ku adeeca, kalana shaqeeya. Bal ee ahlu sunnuhu ay gaadhsiiyeen ha loo duceeyo. Waxaa lagu duceynayana ha noqdo in Ilaahay hagaajiyo, maaha in Ilaahay cimriga u dheereeyo. Hadduu cimriga u dheereeyo isagoo kharaaba, te dhibaatoon baa laga dheefaya.
Aad iyo aad.
Laakiin in loo duceeyo in Ilaahay hagaajiyo, loo duceeyo, wanaagga lagala shaqeeyo, taa weyn. Qodobka dambe haddaba, haddii ay jiraan dad ka tandiir ahaan, yani ka mas'ale ahaan sidaa u aaminsan, haddana weliba waxaan halkaa baraarujinaya inta badan xukaamta marka laga hadlayo ee muctaqadka ahlu sunna lagaga hadlaya, xukaamta wan wanaagsan ma aha, waa xukaamta faajiriinta ah wey, kuwa la leeyahay yaan lagu bixin haddaanay gaaloobin, hala iska ilaaliyo, sidaa la leeyahay waa kan faajirka ah weeye. Marka haddaba haddii la helo xaakim xukumkiisii sharciga ah uu sugnaaday, dad muctaqadkaana aaminsan in la adeeco.
Maalintii uu xukunkii qabsaday nin kale oo iyo muslim ah oo laakiin laga yaabo masaa'il inuu ku khaldan yahay, ay taacadii siin waayeen, hawaa soo gashay halkaa. Yani labada masalo mid baan Ilahay dartii ahayn, ama marka hore ayaan Ilaahay dartii ahayn, ama markan dambe ayaana Ilaahay dartii ahayn, nin jeclaysi iyo nin cebaysi iyo bay ku salaysan tahay. Ilaa masalada sharciga ahi isma bedesho. Xaakimka hadduu xaakim sharciga noqdo, waali sharciga noqdo, tajibu taacatuhu, in la adeeco, ama aan ninkan ka helo ama yaanan ka helin, ama aan masaa'il ku haysto ama yaanan ku haysanin, ama sokeeye hay noqdo ama shisheeye hay noqdee, xukunku isma bedelayo. Waxay ka mid tahay qiyamka mutlaqa ee shareecada Islaamku mutlaqa ay u taqaano. Mutlaqa waxaa looga jeedaa isma bedesho xaalad walba. Cadligaa ka mid a meel sharcigu yidhi cid hala dulmiyo, xitaa gaalka ku fog hala dulmiyo, meel leegi ma jirto. Marka dee qof qiyamkii ka tegey oo hawadiisa ugu tegay buu noqonayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.